Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, waa walaashiin Laki oo idile soo dhawaada. Waxaan raaligelinayaa, horta aan raaligelin ballaaran u dirayaa asxaabta maxay fikirkooda ila soo wadaagtay. Idimaan iloowin, laakiin waqtiga ay saamixi waayey. Insha Allah idinkana maalintiina waa idin soo qaadanaya, ha iga degdegina. Waa barnaamijkeeni La Tali, qeybtii saddexaad. Aan ku bilaabo daawada ugu horeeya. Run ahaantii waa wiil aada noogu xidhan oo waxaan ku leeyahay markaste na garab istaaga, wax kastoon soo gelina nala socda. Waa Maxamed Cumar Baan. Waan walaalo qaali, waan kaaga mahad celinaya saad iigu xidhan tahay. Runtii fikirkaagana waad ku mahadsantahay intaad ila wadaagtay. Inankaas wuxuu yidhi: inan baan isjeclayn, inanta jacayl badan markay igu abuurtay ee inanta isgudagalnay ayaabaa waxa dhacday inantii in ay ka baxda jacaylkii. Markii dambena ay ku andacootay hooyadiibaa ku diidan oon ku doonaynin. Kolley ay dee sidaa tahay sheekadu. Anigu runaantii fikirkayga waxaan oran lahaa oo qof aan dankaa lahayn walaal, waayo maba iman kartaba. Waxaan ku leeyahay dee waxa layidhi qofay meel u caddahay meeli ka madow. Dee dhibaata maba iman kartaba qofkii hadduu maxaa tahay uu ku jecel yahay amba uu dankaa leeyahay. Run ahaantii inantaasuna waa inan iska, waxaan ku leeyahay, wax dana aan kaan lahayn. Waxaan kugula talinaa walaa inaad iska ilowdid. Insha Allah Ilaahay qof wanaagsan oo ku jecel ha ku siiyo. Inan fiican baa tahay, inan qalbi wanaagsan baa tahay. Waanu kusoo dhaweynana, anaguna waanu kugu ducaynayna. Qofka labaad ee ku xidhan barnaamijkeena waan uga mahad celinaya, waa inan se fikirkeyga noola wadaagto. Waad ku mahadsantahay walaalo. Inantaas waxay tiri: inan baa jacayl naga dhexeeyey, jacayl aada u weyn, waqti badan aan wada soconay. Bacdeen inankiibaa waxa dhacay inantii aan saaxiibkahay inaan isbaray anigu ayaa inankii uu la sheekaystay. Waxaan arkun maalmo kadib inankii inantiiyo waxaan ku leeyahay isla duulay, xoog isku jeclaadayba malaade. Inantaas horta waxaanuu kula talin lahaa kii inantiiyo xoog isku jeclaaday. Bacdeen waxa dhacay inantii waxay leedahay markaa ma inankaa gardaran mise inantaa qalad ka saaraa? Keebaan qalad ka saaraa? Horta anu waxaan kugula talinayaa inaad inanta qaladka saartid, waayo ragga dooqiyo damac midnaba kama dhammaado. Saaxiibtinimaduna way ka weyn tahay walaaltinimada, waayo qofka saaxiibka ay ku aaminay inaad qiyaamaysid ma qurux badna. Inantuna kule waa nin hadduu xitaa usoo bandhigtay inay ku tiraahda bay ahayd waa walaashay, inantu waa walaashay, aad wada sheekaysatin, xidhiirkuin ka dhexeeya. Markaa walaashay ma khiyaami karo walaalada iska tag inay ku tiraahda ay ahayd. Marka qaladka saaxiibey inantaad saaxiibkatin ayaa iskale saar. Inaad inanku wax qalada uu leeyahay ma jirto, waayo waa nin, ninkuna dooq iyo damac midnaba kama dhamaa. Aan u gudagalo qofkii saddexaad ee nagala soo qaybgalay barnaamijka. Kolley barnaamijka hablaha ku badan saan hore u sheegayba, inamadana waxaan leeyahay fikirkiina nala soo wadaaga. Inantan kolley waa inantii aniga igula yaabka badnayd. Inantan waxay tiri: xaas baan ahay, saddex ciyaalaan dhalay. Bacdayn odaygaygii baa iga dalbaday in maxay tahay aan inuu xaas kale uu samaysto amba gabarh kale uu guursado. Waxaana igu yiri wax kasta adduunka ugu jecesha waan kuu qabanaya. Marka miyaan ka yaraa mise waan ka diidaa? Kolley run ahaantii anigu waxaan oran karaa ninkaas waa nin adag oo waxaan ku leeyahay nin rageeda oo fariida. Hadduu intuu kusoo hortaago kuuri wax kasta adduunka ugu jeceshan waan kuu qabanayaa, xaas kalena waxaan rabaa inaan guursado. Kolley raggana sin wad ognay, diinteenaaba sheegtay afar qof, afar dumara ayaa loo baneeyey. Marka wallaahi qofkaas waa qof aada u wanaagsan, intuu kusoo hor fadhiistay uu kaala tashtay. Marka qofku hadduu kaala tashtay uu soo hor fadhiistayba ha ka diidin maan ku oran lahaa anigu, waayo intuu kaa qarsan lahaa, intuu waxaan kuleeyahay kolba uu kaa isagoo meel ku dhumanayaad arki lahayd, intuu qof kale kuusoo sheegi lahaa, isagoo kusoo hor fadhiistay kuuri xabiibi hawshaa miyaan sameeya mise waan iska daayaa, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad samaysid, waayo ninkaagu jacayl fara badan buu kugu sii qaadaya, wanaag fara badan iyo xiise fara badanna qalbigiisa waad ku abuuran karaysaa. Marka walaalo, ka yeel ninkaaga. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin markasta saad ii garab taagantaad ii dhiirigelisiin. Farxadiinuna waa farxadayda. Haddiidan idinku faraxsanayn anna ma faraxsanay, aniguna xilligaa waxba maan haadeen haddiidan idinku waxba wax iga dhigin. Waad ku mahadsantihiin si aad markaste aad ii garab istaagtiin. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawada ugu horeeya, videogana like saar haddaad ka heshay. Waad ku mahadsantahay kamid noqoshada channelkeena. Thank you.